Anii wadaa waxay tahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa aa kusoo noqon qasaskeenii ayaa kusoo noqonay ciidda kadib. Dhammaantiina waxaan leeyahay wanaagsan, waxaan nii rajeynayaa meel walbo ay iga daawanaysaan, dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisa iyo Yurub iyo Mareykanba, waxaan nii rajeynaya in aad si qurux badanna aa usoo wada ciideen. Ilaahay subxaanahu watacaala maalintii Carafo soonkeedii iyo ducooyinkeedina Allah naga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha la janalkeeda ku xiran. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. 21,000 oo subscribe, maasha Allah tabaaraka Allah, waa gaarnay. Ilaahay ka soko fadligiisa, taasna adinka ayaa mahadcelintaas nii sugnaatay oo adinka ayaa mahadcelintaas iskale. Waxa aa hadda cagta saarnay wadadii aa ku gaari lahayn 22,000 oo subscribe. Waa sugi kari lahaa fahanteen asxaabteeda. Insha Allah anigana Ilaahay waxaa ka rajeynaya inuu waafajiyo dadaal ah inaba caadihayn. Adinkana waxaan leeyahay, gabadhan waxa ay tiri waxaan ahayn bay tiri agoon oo aabahey Ilaahay waa uu naga oofsaday. Aabahey waxay tiri waa uu dhintay. Waxaanahan ayay tiri saddex gabdhood, wax wiila nalamuu dhalanin. Ilaahay subxaana watacaala waxay dhahday wuxuu noo qadaray in aa waxay dhahday aan soo dhammaynay jaamacadaha oo jaamacadda aan dhammaynay, ma garateen, oo aan nahnay gabdho wax bartay, hase ahaatee aanan shaqaynin. Meelo fara badan waa aan ka doonanay shaqo, laakiin waxay dhahday weli Ilaahay nama waafajinin in aan shaqo helno, oo weli Ilaahay waxay tiri irsaaqadaas noomuu qadarin. Laakiin anaga waxay dhahday Ilaahay kama aanan quusanin oo mar walbo waa dadaalnaa oo waxaa isku daynaa ayay dhahday inaan shaqo raadino. Xaaladda gurigeenna waa ay adag tahay oo xaaladda waxaa ku noolnahna ayay tiri aad iyo aad u adag. Waa dareemi kartaa gabdho agooma ah oo Ilaahay subxaana watacaala aabood ka oofsaday oo wax wiila uunan dhalanin. Maanta waxay dhahday wiilna garab qabanaayo ama noo shaqaynaayo ama aadhaheeno aleelaha Ilaahay subxaana watacaala aabihiin hadduu niga oofsaday walaalkiina booska aabihiinii galaayo oo nii garab taagan, taasna waxay tiri ma jirto. Waa qadarta Ilaahay ayay kamid tahay, waa anaga iyo hooyadeen. Xaaladda waxay tiri maalin maalinta ka dambeyso waa ay nagu sii cakirmaysay oo waa ay nagu sii adkaanaysay. Laakiin waxay dhahday anaga marnaba Ilaahay waxay tiri kama quusanin, oo markuu Ilaahay irsaaqada kuu soo dejiyo unbaad helaysaa. Adiga waa soconaysaa oo waa dadaalaysaa, dadaal ayaa lagu faray, laakiin waqtiga imaanayso iyo saacadda Ilaahay unbaa garanaya, ma fahanteen? Laakiin adiga marnaba Ilaahay ha ka quusanin. Waxay dhahday meelo fara badan ayaa shaqo u doonanay. Aniga waxaa go'aansaday ayay tiri, maadaama waxay dhahday aan gabdho reerka ugu weyn aan ahay, waxaa go'aansaday in aan anigu reerkan aan wax u taro, ma garateen, oo aan walaalaha iyo hooyadii aa gacan qabto. Mar walbana waxay tiri shaqo ayaa raadsan jiray, shaqadana waxay dhahday waa aan soo weyn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa yacni aan sheegay aada ayay tiri ama shaqo raadsaday meel ay ka jirtay tartan shaqo oo shaqooyin lagu tartamayay. 200 oo gabdhood ayaa waxay tiri shaqadaas tartankaas galeen ayay dhahday, oo macnaha ay ka wado shaqada waxay dhahday dalbadeen, ma garateen, 200 oo gabdhood, macnaha 200 oo gabdhood meelay shaqo ka raadsadeen, dad aad tiro aad iyo aad u yar unbaa laga qaadanayaa, 200 lama wada qaadanayo. Waxaana ku jirto waa loo sheegay waxaa tihiin 200 oo qof, laakiin waxaa ka qaadanayaa laba gabdhood oo keliyaata. Aniga waxay dhahday meesha waxaa joogaan oo iskugu imaadeen oo gabdhaha shaqada dalbanayaan ama tartanka shaqada ka qaybgalayaan oo shaqada buuxsanayaan, waxaa waaye tiri gabdho aniga iga waxbarasho fiican, ma garateen, oo aniga waxay dhahday markaan u fiiriya tiri waxbarashadooda iyo aniga waxbarashadeeda, waxay tiri 200 oo gabdhood, yacni dadkaa waxbarasho fiican, kaa darajo sareeya shahaadooyinkaaga marka loo eego meesha waa ay joogaan, waaba ay joogeen, aad ma fahanteen, waa 200 oo qof, macnaha qofka adiga ugu sarreyso aniga ugu sarreeya ma ihiya tiri, waa laga sarreeyaa. Waxaan dhahay tiri 200 oo qof, waxay dhahday candhuufta ayaa dib u laqay. Bismillaah, 200 oo qof maa laba qof laga qaadanaa? Arrinta waxay dhahday way adag tahay, laakiin waxay tiri Ilaahay kama quusanin. Waxaan dhaha waa lagaa waxbarasho badan fiican yahay, darajada waa lagaa sarreeyaa, camal waxbarasho dadkaa waxbarasho fiicana joogaan. Haddaa adiga haysatid maxaa la 4 sano shahaada jaamacadda haddaa soo dhigata, 4 sano shahaada baccalaureate hadaa haysatid, dad waxaa meesha joogaan master haystaan oo kale ayaa joogaan, ma garateen, oo shahaada labaad oo kale haystaan. Macnaha waxay dhahday laakiin arrinta waxay tiri bismillah, shaydaanku wuxuu ku dhahayaa tiri see ku noqonay, see ku guuleysanayo meeshaan ku galay, ma garatay, macquul maba aha.
Waxaan intaasoo qof maa adi lagu dooranaa? Waxay tiri muxuu bilaabay tiri shaydaanka inuu maskaxdeeda, waxay tiri, ku ciyaaro, iwaswaasiyo. Anna waxaa dhahay tiri cod bilaaba shaytaan rajiim. Imtixaankii tartankii waa la galay tiri, yacni imtixaankii waa galnay. Waxay dhahday qof kasta waxaa la dhahay maca salaamo, waana la soo hadli doonaa. Ma garateen? Saas le lagu dhahaa qofki inta labada qof ee guuleysatay unbaa la qaadanayaa, gabdhaha kalena waxaa waaye gurigiina aada. Waayahay dhahda, waa sugaynaa. Marka aniga marka waxaa bilaabay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam in aa ku saliyo. Waata isla ogeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay kurbada kaaga qaadaa markaa saligiisa badisid. Waxay dhahday jimcihii koowaada waxay tiri lasoo gaaray, oo macnaha ay ka wado isbuuci koowaad, jimcihii koowaada lasoo gaaray dhahday. Nabigaa bilaabay tiri inaa ku salli calayhi salaatu wasalaam, inaa ku salli nabiga, ku salli, ku salli. Yani waxay tiri isbuuc dhan aa nabiga waxay tiri ku salinaya. Markii waxaa waaya shaqada ay yacni imtixaanaadka laga soo qaaday kadib, nabigay bilaawday marka inay ku salliso, ku salliso, ku salliso, ku salliso, ku salliso calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxay tiri jimcihii labaad ala soo gaaray. Haddana aniga waxay tiri sidii ayaa waxaa u wadaa inaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku salinaayo. Markaa nabiga ku saliyan waxay tiri jimcaha, maalinta jimcahana waa ogtihiin in Ilaahay uu ducada aqbalo. Saacada waxa saacad waxaa ku jirta uu ducada la aqbalaa. Inta badan waxaa la casirka kadib aa la dhahaa, waa la isku khilaafsan yahay. Waxay dhahday marka casirka kadib adugu waxay dhahay 20 daqiiqa meelahaas markaa inta waxay tiri aan nabiga isaa ugu soo salinaayo 20 daqiiq waxaa samayn jiray dhahday in aa Ilaahay baryo aa samayn jiray, oon dhaho Ilaahay xaalkeena waa ujeedaa, wax walba Ilaahay inay hor dhigto, Ilaahay xaalkeena waa ujeedaa, shaqadaasaa ugu baahana, Ilaahay waa ogtahay, Ilaahay oo laba qof bisaa loo baahan yahaa la dhahaa, Ilaah iga dhig, Ilaahay oo labadaas qof mid kamid Ilaah iga dhig, xaalkeena waa ujeedaa. Waxaa kule xaaladda guriga way adag tahay, faqrigaana garaacoyo, arrimaha way nagu adag yihiin, Ilaah shaqadaasaa ugu baahanahay, adiga le og. Jimcihii hore waa lasoo dhaafay, jimcihii kale haddana waxay dhahday saasaa sameeyey. Waxay dhahday marka shaqadii weli waxay dhahday waxaa fiirinaya timekii taleefonka, waxaa leeyahay tiri maa lagu soo waco, waa laba jimcaya, macnaha waxaa waaye laba wiigaa kasoo wareegatay, maa lagu soo waco, maa lagu soo waco, maa lagu soo waco. Maalintii dambey dhahday oo isbuuc saddexaad lasii galaayo ah waxay dhahday soo wacay, hiblaayo hiblaayo miyahaa, maasha Allah, mabruuk, hambalyo, waa lagu qaatay, waa lagu aqbalay, waxaana rajaynaynaa in aan noo timaado oo aan kula yeelano wada hadal, magarata, inaan kula yeelano iyo in aan kala saxiixano heshiiskii shaqadana waa aad maxay aad gudagelaysaa. Waxay dhahday farxadda, waxay dhahday shaqadan waayo ay dhahday 200 oo qof intay waxay tiri shaqada ku tartameen ama ay shaqada waxay tiri taxaanaadkay u galeen, maxaa laba qof bis loo dhahay? Sababta waxaa waaye tiri shaqadan lacag fara badanaa lagu bixinaa, yacni mushaarka la qaadanayo tiri mushaar aad iyo aad u qiimo saray, waa mushaar fiican aa la qaadanaya tiri, ma fahamti? Waa sababta laba qof bis loo qaadanayo, sirtaasaa ku jirto. Mushaarkeeda waxay tiri maasha Allah badan, sababtaas waxay tiri 200 oo gabdhood imtixaanka usoo yacni ay usoo xaadireen, ma garatay, maadaama lacagtu ay aad iyo aad u fara badan tahay. Aniga waxay dhahday meel aa isgeeyo farxad darteed aan garan waaye. Subxaan Allah, sidii ayaa waxay tiri aan shaqada ku bilaabay, aad iyo aadaa waxay tiri aa u farxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kurbada waxay dhahday waa uu iiga qaaday dhahday 2 wiig markii aan waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaay, maalintii dambe ayaa waxay tiri soo bax anoo dhahaya tiri talow ma ka mid noqon doontaa, talow ma ka mid noqon doontaa anoo dhahaayo. Ilaahayna waxay tiri ducada iga aqbalay. Horta saliga nebiga sirar fara badan ayuu leeyahay, hadda ka horna waan ii sheegay, qisaskeygana waan igula wadaagaa. Ducada ayaa lagu aqbalaa, ducada ayaa lagu aqbalaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabteyda aad iyo aada u mahadsantihiin. Qisadii aan maanta niigu talagalayna halkaas ayay kusoo gabagabooday. Mar kale ayaa waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan leh oo ay garab istaagteen. Waa anigoo Maymuuna Bashiir oo ni dhahaayo bye bye, ciid wanaagsan. Aad iyo aad ayaan ii jeclahay, noloshaani wacnaadso, inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo. Reer Falastiinna, walaalaheena reer Falastiin, reer yacni Qasa, Ilaahay dhibka ha ka dulqaado, Ilaahay dhibaatada ay ku jiraan nabad iyo nolol qurux badan iyo caafimaad Allah ugu bedelo. Intii dhimatayna oo reer Qasa ka dhimatay, annagana waa ay naga dhinteene, Ilaahay ha u naxariisto, ayagaaba shahiid ah. Inta xanuunsanaysana Allah caafiyo. Aad iyo aad baan salaamay.